بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Cantar Sayid Xuseen, waxaan barkaa xarunta Baafo ee magaalada Muqdisho. Waxaan soo bilaabnay barnaamijkeenii yahay Tableau. Barnaamijka ayaan soo kicinay. Waxaan rabnaa file text ah inaan soo qaadno si aan barnaamijka gudihiisa practicada aan ugu sameynay, qeybo ku kumaya barnaamijkana aan ku fahmno. Waxaan sameynayaa Tableaugan kiciya, hoos u dhigaya barnaamijka. Dabcan desktopka ku saaran yahay waa kana. Laba jeer oo gujinaysaa, markuu soo kaco wejigan ayuu kusoo kacaya, waana meesha aad waxaa u baahan tahay aad soo geli lahayd. Marka dhinacan wuxuu noqonayaa connectionka inaan sameyno, fileka aan u baahannahay inaan soo qaadno. Haddaba fileka aan soo qaadayo haddii aan hoos u dhigo, dabcan onlineka kasoo degsan doontaa. Barnaamijyadan Power BI iyo Excelkana waa file aan soo isticmaaleyna, kuwaas la isticmaali doona haddii la rado. Marka toos waxaa imaanaysaa This PC, laba jeer gujinaysaa, kadibna waxaa usoo gudbaysaa qaybtan ay ku qorantahay downloadska ayaa gudaha usoo gelaysaa. Filekan waxaan imaanaynaa items amba CSV file. CSV waxaa laga wadaa comma separated values, waa wax u dhexeeya comma comma. Marka laba jeer ayaan gujinayaa si aan fileka gudihiisa aan u galo. Marka haddaa fiirisid fileka, datadan waxa kala soocooya waxay tahay comma u dhexeysa datada. Lineka ugu horeeya wuxuu noqonayaa titlekii, waa datekii, productiga, unitka, priceka, repka iyo regionka. Waxa u dhexeeya wuxuu noqonayaa comma comma, column column uma diyaarsano, comma commadaas ayuu u dhexeeyo. Kadibna wixii date waa kana, kadibna comma, alaabaha magacyadooda, comma, tirada laga iibiyey, comma, qiimaha laga bixiyey, comma, cidda iibisay, salespersonada magacyadooda, comma, regionka oo weliba gobolkana uu la socdo oo aan kala reebi doono haddii la rado, laba columna aan ka dhigi doono oo magaalada iyo gobolka laba ayaan ka kala dhigi doonaa. Marka filekan ayaa rabaa inaan soo qaado, Tableauga gudihiisa aan keeno, kadibna aan bilaabno Tableauga inaan ku practiceeno haddii la rado, si aan u fahmno. Marka kor ayaan ka xirayaa, Tableauga ayaan kusoo laabanaya. Markii aad soo kicisid wuxuu ku weydiinayaa connection inaad samaysid. Marka meelo badan ayaa fileka kasoo qaadi kartaa. Excel hadduu yahay waa soo qaadi kartaa. Text file sida xaaladeen oo kale qoraal waa filekeena, waa soo qaadi karnaa. JSON file hadduu yahay, haddii Access uu yahay, PDF iyo meelo kale oo database waa kasoo qaadi kartaa. Anaga fileka rabna inaan soo qaadno wuxuu noqonayaa text, qoraal waay. Kaas ayaa hal mar ku dhifanayaa, kadibna wuxuu weydiinayaa meeshii aan kasoo qaadi lahayn. Waxaan leenahay waxaan rabnaa inaan kasoo qaadna downloadska ayaan taabanayaa, kadibna items amba CSV filekaas ayaan soo qabanaya. Marka wixii text amba CSV file amba tab oo u dhexeeyo, tab delimited kuwa la dhaha inuu jira, tab tab ayaa dhexdooda u dhexeeya, meesha comma hadda oo u dhexeeya filekan aan soo dejinayno ama aan soo qaadayno. Waxaasoo dhan waxay iska noqonaysaa marka text file. Marka isaga ayaan soo gelinaya qaybta file nameka kasoo muuqanaya, open ayaan leeyahay. Si toose wuxuu u keenayaa Tableauga gurihiisa. Markuu soo qaadaya Tableauga ayuu soo dhex dhigayaa. Intaana marka filekan faahfaahintiisa aanan ka hadlin, qaybtan kore haddaa fiirisid waxaa kasoo muuqanayo barnaamijka magaciisa Tableau Public ka isticmaalayno, versionka book one ma save garaysno. Marka fileka markuu cusub yahay book one, book two, book three ay iska isticmaalaan, sida Excelka oo kale waay, ma save garaysno. Dhinacan haddaa fiirisid connectionska ayaa kasoo muuqanaya oo ah fileka hadda aan soo qaadna. Haddaan rabno file labaad inaan soo qaadna, add ayaan taabanaynaa, hore ayuu kasoo gelayaa. Inta fileka warbixintiisa inta ayuu kasoo muuqanayaa. Inta haddaa fiirisid fileka kana kugu jiraa, waa ka tuuri kartaa. Haddii hal mar gujiya remove waa dhihi karaa, wixii meeshan kasoo muuqanaya ayaa ka baxaya. Marka fileka meesha yaalo waana meesha hadhow haddii aan u baahannahay inaan sameyno xiriiro amba relationship meesha uu ka sameynayo ayay noqonaysaa. Qaybtan hoose haddaa fiirisid kan waxaa loo yaqaanaa data source, waana inta meeshan kasoo muuqanayso. Sheet one automatically hore ka sameynaya warqadda koowaad. Aniga weli waxaan taaganahay data sourceiga. Waxaan rabaa datadan iyo inaa isbedelkeeda iyo habeynteeda inaan meesha marka hore ku sameeyo. Meeshan ayaan ku diyaarinaynaa, kadib ayaan warqadda aadi doonaa, waana meesha aan ku sameyn doono wax loo yaqaano soo bandhigidii. Markaan rabna table inaan sameyno, inaan chartiga sameyno, marka report viewga camal ayuu noqonaya amba meeshaan wax kusoo bandhigayno. Marka kan waaba aadi doonaa haddii la raado. Haddii aan dhinacan usoo gudubno, meesha waxaan sheegayaa filekan inoo furan iyo waxa uu yahay. Marka hoos haddii aa ujeedid waa u soco kartaa. Marka column walba uu ka kooban yahay iyo datada ku jirta ayuu ku sheegaya. Waxaan sameynayaa xoogaa yar waa iska soo laabaya, kaas ayaa hal mar gujinaya, waa iska laabaya si aan datada oo dhammaystiran meeshaan aan u helo. Items ayaa loo yaqaanaa filekan aan soo qaadnay, CSV file waay. Wuxuu ka kooban yahay lix field. Field waxaa laga wadaa column ayaa laga wadaa, oo ah dateka, productiga, unitka, priceka, repka iyo regionka. Marka waa lix field, 21 row Amba 21 transaction. Marka kow, laba, saddex, afar. Haddii aan hoos u jiidno, 21 row ayuu ka kooban yahay. Marka data yaroo iska kooban waayo. Marka meeshan kore ayuu kugu sheegaya haddii la raado. Dhinacan hadaa fiirisina, intana waa ka arki kartaa inta row uu ka kooban yahay, waa arki kartaa. Haddaa rabtid datada waa soo gaabin kartaa. Saddex row itus haddii aan dhaho, kadibna dhaqaaqji haddaan dhaho, saddex row keliya ayuu ku tusayaa. 21 ayaan ku qorayaa, kadibna waxaan leeyahay soo qabo 21-kiisa si oo datadu dhammaystiran oo u soo qabto. Waxaan rabnaa in aan bal fahmno data typeka wax loo yaqaano. Markii aan filekan soo gelinay, wuxuu soo qabtay columnyo kala duwan. Wuxuu fahmay datadan comma inay udhexeyso. Qeyb walba oo comma udhexeyso wuxuu ka dhigay column gaara. Taariikhdii oo kale column ayaa u sameeyey, productiga column, tiradii laga iibiyey oo unitska, qiimaha column, repka column, regionkana wuu israacsiiyey. Walow hadhow aan kala qaadi doona haddii la rado. Qaybtan kore haddaa fiirisid, waxaa kasoo muuqanaya wax loo yaqaana data types. Data typeka waa nooca datada ay tahay. Marka hal mar haddii aan gujiyo, meeshaan noocyo badanaa haysaa: numberka decimal asoo ah, asoo number fiyo ah, taariikh iyo saacad isla socoto, taariikhoo kale. String wuxuu noqonayaa qoraal ayuu noqonayaa, boolean true falsega ayuu noqonayaa. Marka hadda by default ayuu soo qabsaday date. Wuxuu fahmay in meeshan taariikh ay ku jirto, marka date ayuu soo qabsaday. Waa saxsan yahay data typekiisa. Columnka ku xiga hadaa fiirisid, ABC ayuu soo qabanaya. ABC ga wuxuu u dhigmaa tag string amba textiga ayuu u dhigmaa qoraalka. Marka inta markii la joogo string ayuu u yaqaanaan, qoraalkaas ayuu noqonayaa. Waxay noogu xigo numberskan ayaa noogu xigo. Marka wuxuu isticmaalayaa calaamadan hashta. Marka waa numbers caadi, whole number, wax decimal kuma jiro. Hal mar ayaan gujinayaa. Kan priceka asagana sidoo kale wuxuu noqonayaa nambaro caadiya, whole number, wax decimal kuma jiro. Waxaa noogu xiga repka, wuxuu noqonayaa string bacdama qoraal oo yahay. Sidaas lamid ah regionkan wuxuu noqonayaa qoraal, string oo ah textiga. Marka data typeka waxaa u malaysaa asaga inuu qiyaasay, si saxna usoo qiyaasay. Haddii adiga aad rabtid inaad bedeshid, waa bedeli kartaa. Hadda haddii aan u bedelo decimal, wuxuu raacsiinayaa decimal yar, wala uusan jirin, laakiin wuu keenayaa. Whole numberkiisa haddaan kusoo celiyo, wuxuu ka reebayaa wixii decimalka. Marka data typeka sida u badan tahay asaa si sax u qiyaasaya, laakiin inaad isku hubisid aad ayay u fiican tahay si aa u ogaatid inaad si saxe datadii aad soo qaada aa u haysid iyo in kale. Buuggan amba Tableau filekan ma save garaysno, sababtoo ah waxaa save garay kartaa oo keliya markii warqadda koowaad aad data aad soo dhigto. Hadda haddaan isku dayno inaan save garayno oo file aan taabano, waa kana saveka inagama yeelayo, active maaha. Markaan warqadda imaano oo waxaan kusoo jiijiidno amba table amba sawir aan sameyno chart, markaas ayuu aqbalayaa in la save garayo. Markaasaan samayn doona haddii la rado. Cashirka maanta meeshaan aan ku joojinaynaa. Cashirka soo socda meeshaan ayaan kasii wadi doonaa haddii la rado. Subxaanaka allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.